Isla joognaa macalimu Xamaam. Xamaam, soo dhawow, waa guulaysatay.
Alxamdulilah, mid koowaad ilaa ugu mahad celinaa, mid labaad Astaan Sports waa mahadsantihiin sida qurux badan horumarnaysaa sportska dalka. Guusha maanta ay gaari, koobka ku guulaystay. Gudoomiye macalinka degmada Gubadley, saaxiibkeyga, PlayStation ciyaar 2-0 uu badiyey, maanta 2-0 aan ku badiyey.
Waayahay, ma aaminsaneed Kaaraan inaad koobka u qaadi karto maadaama hore afardhamaad ku imaaday?
Markaa saxiixay aabow dadka hortoodna aan ka dhahay habeenka xafladda koolii qabana liisoo dhaweynayo in koobka aan qaadi doono, garoonka qoob doonana coos la saari doono, insha Allah.
Hadda balamaha aad dalbatay in la fuliyo maxaa ka mid ah?
Midda koowaad, in garoonka qoob doono coos la saari doono, waana la saaraa. Asoo coos la saarinne garoonkaas ee degmada Kaaraan ma kasoo bixi doonaa. Degmada Kaaraana deganaa waa markii cooskaas la saaro ayaa degmada Kaaraan aan kasoo bixi doonaa. Ciyaarto shacabka ballanta u qaado waan loo oofinaa, insha Allah. Jaagadii ballanta ee eedne in degmada la suro oo taalada loo dhisane, waatan jaagada koobka, jaagada nasiibka reer Kaaraana waa diyey, waana la suri doonaa.
Waayahay, Makaaraan sida waayahay macalimu, waayahay, Kaaraan ma jaakada ahaan hadiyad ugu dhigi doontaa mise xamaam oo la farshaxmeeyey ama sawir laga dhigay ayaa lagu dhejin doonaa degmada?
Sawirkan waa lagu dhejin doonaa, jaagadana sanduuqa loo sameynaa, waana meeshaas la suri doonaa.
Ma noqon doontaa baal qaaliya oo lacago badan lagu gato?
Ilaa hadda lacagteeda waa la isku dadaaloyaa, haddaba waxaa loo taagan yahay jaagadan in laga qaato aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, taageerayaasha maxaa leedahay?
Taageeraalka waxaa leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa ka ilmaha yaryar oo ujeediin, maanta farxadda ma la soo koobi karo. Caawa ilaa iyo 9 sac degmada Kaaraan dabaaldeg la ka jiro.
Waxaan isla joognaa Caddaay oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda degmada Kaaraan, 42 sano kadib u qaada koobkooda ugu horreysay. Soo dhawo, Caddaay.
Wallahi marka waa ilaahay mahad leh. Marka labaad TV-ga caalamiga Star Cable si uu dhalinyarta maxaad ugu rab taagan yahay. Alxamdulillah, wallahi sanadkii koowaad Xamar imaado, isla sanadkii koobaadan koobka ku guulaystay weeyaan. Jijigana sidoo kale koobka koowaad Jijigana kusoo guulaystay, sanadkii koowaad tagay ahayd aan kusoo guulaystay. Alxamdulillah, ilaah mahad ugu mahadnaqa. Waxaan leeyahay wixii ka dambeysay Ilaahay sidaa igu wada biidnillah.
Waayahay, 42 sano Kaaraan inaa koob u qaadda maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi 42 sano saaxib waa muddo dheer saaxib. 42 sano aabbahay baa jira 42 sano. Marka waxaan leeyahay alxamdulillah niyo, alxamdulillah, ilaah mahad leh.
Aabbaha 42 sano jir intaasoo dhalan koox koob qaadaysa, hadda koob u qaado maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi shucuurtayda waa shucuur weyn. Waxaa marka hore mahad celinaya boqolka malaayiga taageerayaasha ee cadaadda noo taagan mar walba. Waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaa leeyahay sanadka dambena ka FIFA Kaaraan sanad mar walba, insha Allah FIFA Kaaraan.
Ma laga yaabaa degmaha Kaaraan in ama sanadaha soo socda?
Lagama yaabo, lagama yaabo. Xataa haddii Kaaraan keliya ka socda, Kaaraan baa loo dheelaya saaxiibayaalo. 100 milyan meesha fadhiya, kuwa dhaafan taageera meesha taagan. Idinka waxaasoo dhan iyaga ka dambeeyey, dadaalkaasoo dhan iyaga dartood buu sameynay. Alxamdulillah, wallahi taageerasha alle waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin 100%.
Hal iyo laba fariinta la wadaagaysa dhalinyarada gobolka Banaadir, sidoo kaleeto kuwa Kaaraan.
Wallahi halka fariina la wadaaga waxa weeye horta inayna sports ka niyad jabin. Kolley sports waa calaf, annagu inaan xagga nimaadno may ahayn, because waxaa dheelaa koox Serie A inay idinka waqtiga siinaa way ahayd. Insha Allah waxaan leeyahay degmooyinka kale Kaaraan idinkaa dheeli doona, soo dadaala insha Allah. Meesha waa idinka banaynaa, chance bay helaysaa insha Allah biidnillah. Koobka degmooyinka soo socda annagu inaan nimaadno ma rabno insha Allah, dhalinyarada kalena chance yaa doona insha Allah. Markaa soo dadaala haddoo leedahay.
Ma laga yaabaa inaad liiga Soomaaliya, gaar ahaan horyaalka iyo kooxaha dalka ka dhisan, aa u ciyaarto?
Wallahi waan rajeynaya 100% inaa horta Soomaaliya hore Jabuuti usoo dheelay, Somaliland waan ka dheelay, waxay dhiman waa Soomaaliya insha Allah biidnillah. Waxaan rajeynaya inaa kooxan bal intaanan tegin kolle kooxdeedii baa horyaalka Somaliland dheelaysa, inaan beri waxaa laga yaabaa aan baxo saa dambe. Marka waxaan leeyahay insha Allah bal waan eegi doonaa.